Xaawo, aqsaam alkalaam mise way kalaamka qaybihiisa?
ثلاثة waaye.
Haye.
Ficil.
Haye.
Isim.
Haye.
Xaraf.
Xarf, saxiix.
Macadka Nuurul Islaam ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, barashada culuumta shareecada iyo maadooyinka asaasiga, kaasoo ka kooban dugsiga hoose dhexe, hadafkiisana uu yahay soo saarista jiil ka dhisan aqoonta maadi iyo diiniba, ayaa maanta gudaha macadka ardayda waxay kusoo bandhigeen cilmigii ay barteen muddadii ay macadka dhiganayeen, waxaana goobjoog ka ahaa macalimiinta, waalidiinta iyo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba maamulka iyo macalimiinta macadka ayaa gudaha macadka ku qabtay kulan bandhig aqooneed ah oo ay ardada kusoo bandhigayeen wixii ay barteen muddadii uu macadka furnaa.
Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka gabdhaha. Waxaan u yeerayaa gabadha la yidhaahdo Aamina Maxamuud. Aamina, waxaa akhrisaa xadiidka koobaad oo min axaadiid kitaab alarbaciin.
أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Xagga kale wiilashaan aadayaa. Hanad, waxaa akhrinaysaa xadiidka afraad oo min axaadiid alarbaciin annawawiya, xadiidka afraad.
قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة.
عن عمر أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر سفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبته إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيل.
Sharmaarke, waxaa laga rabaa waxyaalaha nijaasada ka daahir noqdo waa imis?
خمر إذا تخلت بنفسها.
Saxiix.
والجلد ميتته وما صار حيوان إذا دبغ.
Su-aashan waxa weeye, waxay leedahay biyaha baaf ku shubtay, qof ku shubay maalin nijaasuu soo qaaday, wuu ku dhex riday, saas buu ku dhaqay, biyuun biyo yar bay ahaayeen, xukunkeeda muxuu noqonayaa?
Marada biyaha lagu ridaan macna daahir ahaan.
Maxaa la rabay? Wixii la rabaa lagaa rabaa.
Ya.
Maxaa lagaa rabay?
Inaa biyo daahir marada ku dhex rido. Goortaa biyaha marada kaadada ku dhaqo, inaa biyo kale ku shubto, dhar ku dhaqo.
Inaa biyo kale
Aan isdhexgelin macin najaasadii
Saxiix. Waxaa dhibka keenayso maradaas biyaha kor looga keenayo ku lagu dhex riday, taasaa dhib keenayso. Biyuhu waxay markay wax dayrinayaan waa inay kor ka yimaadaan. Haddii ayaga kor looga imaado waxba ma taraan, tabar ma hayaan, waa la legday biyihii.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a macalimiinta macadka ayaa ardayda iyo waalidiintii kasoo qayb gashay kulanka sidan kula dardaarmay.
Waxaa la rabaa waalidiintu iyo macallimiintu inay xiriir leeyihiin si ilmuhu uu waxbarashadiisa u wanaagsanaato. Haddii meesha laga waayo waalidka xiriirkiisa oo macallimiinta keliya ay dadaalaan, dadaalkooda wax tari maayo. Hadday macallimiintu aysan dadaalin, waalidku dadaalan, waxba tari maayo. Laakiin waxaan leeyahay anu wada dadaalo ardada. Insha Allah waxaan rajaynaya iyagoo 2 bilood dhiganaya hadday sidaa yihiin, hal sana haddii ay dhigtaan, inay dalka ay diinka waafici doonaan haddii la haydmo.
Qur-aanka lagu dadaalo, waxa sharaf lagu helay asaga weeye. Wixii kale waa suugo iyo cusbo. Israaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qorayna kitaabka Alle dhexdiisa waxaad ka weyday meel kale kama helaysid. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqo meel uu dhibaato kastoo haysta uga buxuu helaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanayninna israaqadaa laga siinaya. Marka ikhwaani fillah, kelimadaas dantan kale waxay tahay waalidku ha ogaadeen Mas-uuliyaddu kuma dhacayso ilmahan iskuul baan geeyeyoo xaggu ka baxay. Mas-uuliyaddu waxay ku dhacaysaa aakhiradoodan ka shaqeeyey, waan tarbiyeeyey. Mar hadduu qaan gaaro, marka adoo si fiican u tarbiyeeyey, adigu xaqi wuu kaa dhacay, bas isagaa dembiga loo qoraya. Laakiin inta hore adiguna ku dadaashaa loo baahan yahay.
Macadka Nuurul Islaam ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa ayaa ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Garowe, kaasoo inta badan soo saara jiilal waxbartay. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.